الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فما كان maba ahayn jawaaba qowmihi, Luud qoomkiisa jawaabtooda, ilaa an qaaluu inay dhaheen mooye, akhrijuu saara aala Luudin, Luud ehelkii, min qaryatikum, qaryadiinna xaggeeda ka saara, innahum ayaga unaasun dad weeye yatadaharuuna isdahiri. Fa anjaynaahu waan badbaadinay Luud, wa ahlahu ehelkiisiina waan badbaadinay, ila imra'atahu islaantiisii ma ogiye, qadarnaa waxaan qadarnay min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqonay inay ka mid ahaato. Wa amdarnaa waan roobaynay calayhim dushooda madaran roobayn, roob cadaab ah. Fasaa'a alla xumaa madarulmundariina, kuwa loo digay digistiina aqbali waayey madarka lagu roobeeyey. Waxaan kusoo dhex jirnay qisaskii suuradda Suuratu Namli ay ka hadlaysay. Waxaa u horreeyey qisadii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Waxaa ku xigay qisadii labada nabi ee isdhashay, Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam. Waxaa ku xigay qisadii Nabiyullaahi Thamuud, walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum. Waxaa noo dambeeyey, dhexda kaga tagnay qisadii Nabiyullaahi Luut. Nabiyullaahi Luut qoladaas ayaa loo diray meesha Suduum la loo degenaa. Faaxisho xunay la imaan jireen buu kala hadlay. Arrinkaa hadduu ka reebay, jawaabtii ay bixiyeen sidan ay noqotay. Qoomka Luut waxay jawaabtoodii noqotay inay qaarkooda qaarka kale ku dhahaan: akhrijuu aala Luudin min qaryatikum, Luut ehelkiisa ka saara magaalada Suduum ee degan tihiin iyo agagaarkeedaba ka bixiya iyo deegaankiina, innahum unaasun yatadaharuun. Maxaa loo bixinayaa? Cillada loo bixinaya maxay tahay? Waa dad isdahirayo can ityaani dukraani, rag rag inuu u tagay iska dahirayaan, ficilkan annaga aan samaynayna iska dahirayaan. Faqaaluu lahum dalika istihzaa'an bihim, jees jees ay ku jeesjeesayaan yay sidaa u dhaheen, maadaama uu diida dhaqankeenna, maadaama uu diida noocan annaga aan samayno, weliba uu afka ka hadlihaayo daaya arrinkan uu leey, a inakum lata'tuuna rijaala shahwata min duuni nisaa. Hadal kale malay waa musaafiriin. Waxaa u soo baxay waa in deegaankeena laga saaro. Gaalana mar walbaba qof muslime dhul uma ogolaato inay deganaadaan, markasta saasay ku hadlaan. Allah wuxuu leeyahay: fa anjaynaahu, Luud waan badbaadinay iyo ehelkiisaba, cadaabka qoomu Luud ku dhici doono ayaan ka badbaadinay. Alla ilahay waxaana ka badbaadin islaantii uu qabay oo ayaga ka dhalatay. Waxayna uga badbaadi waysay ayadaa sababtoo ayagay la xugun ahayd, la caqiiday ahayd, la dhaqan bay ahayd, fikirkay la qabtay. Sidaa darteed dadka la badbaadiyey kuma jirtee, waxay ka mid ahaatay dadka cadaabka ku baaqi ahaa. Ila imra'atahu kaanat bitaqdiirina min albaaqiina fi lcadaab, cadaabka kuwa ku baaqi ahaaday ka mid noqotay ilaa ay ka halaagsanto. Dad ka halaagsamo macooda, sababtoo ah liannaha kaanat cawnan liqowmiha, qoladaas ay ka dhalatay u kaalmayni jirtay calaa afcaalihim alqabiixa raadiyatan bihim, ficilka xunay samaynayaan ay ugu kaalmayni jirto. Mar allaale ayagay la ballami jirtay, waxay dhihi jirtay markay marti iyo dad nooca ay u imaadaan, dab baan shidayaaye, dabkaas markaad aragtiin rag baa imaaday, meeshaas ay soo gaara. Maadaama marka ayaga ay ficilka xun ugu kaalmaynaysay, ficilka xunay samaynayaanna raadi ay ka ahayd, dadka cadaabka ku baaqi ahaada ayay ka mid noqotay. Laba nooca loo cadaabay qisada meelo badan aan kusoo marnee. Mid waxay ahayd dhulka oo intii la fujiyey kor la geeyey lasoo dabagediyey, fajacalnaa caaliyaha saafilaha. Midda labaadna wa amdarnaa calayhim xijaarata min sijiin weeyaan, in dhagxaan roob ahaan u da'ayo.
In samada looga soo daadiyey. Allah tii buu sheegaya: wa amdarnaa calayhim matara. Samada dhankeeda waxaa nooga soo daadinay xijaaratan min diin, xijaara dhagxaan ka samaysan dhoobo, dhagxaantaasoo wax halaagayso. Waxa saa loo yeelana waxaa weeyaan, ayaga ayaa waxay noqdeen kuwa dacwada aqbali waayey. Xujadii baa ku oogantay, risaaladii baa soo gaartay, waxay noqon waayeen dad dacwada aqbalo. Jazahooda marka sidaas uu noqday adduunyada in cadaab lagu mariyo. Famaa kaana maba aheenba jawaaba qowmihi, Luud qowmkiisa jawaabtooda, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooye: akhrijuu, ka saara, aala Luudin, Luud ehelkiisa, min qaryatikum, qaryadiinna xaggeeda ka saara. Innahum, ayagu qowmu Luud, qoladan Luud ehelkiisa ah, unaasun dad weeye, yatadaharuuna, isdahiri, dhaqankeena iska dahiri, xumaan iska dahiri, shirki iska dahiri. Fa anjaynaahu, waan badbaadinay, hu oo Luud ah, wa ahlahu, ehelkiisii rumeeyana waan badbaadinay, ila imra'atahu, islaantuu qabay ma ogiye. Qadarnaa min qadarnaaha, islaantaa waxaan u qorshaynay oo u jaangoynay, min alqaabiriina, kuwa cadaabka ku baaqi noqonay inay ka mid ahaato. Wa amdarnaa, waan roobaynay, calayhim dushooda, madaran, roob cadaab. Fasaa'a, alla xumaa, madarulmundariina, kuwa loo digay oo digniinta qaadan waayey. Roobaynta samada dhagxanta looga soo daadiyo roob ahaan xumi badana. Qul, waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi, mahadi Allah leh, wasalaamu, badbaado, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda ha ahaato, aladiina, addoomihii, istafaa, Alla uu doortay. Allahu Alle miyaa khayrun khayr badan, amaa yushrikuuna, mise waxay Alle la wadaajinayaan baa khayr badan? Allahaa khayr badan weeye jawaabta. Aman axad miyaa khayr badan, khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, ee walarda, dhulalka, wa anzala, dejiyey, lakum idinka, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo madar, fa ambatnaa, waan dhalinne, bihi biyihii, xadaa'iqa, beergeedeed, daata bahjatin, bilic u saaxib eh. Maa kaana, ma aha, lakum idinka miduu idin sugan yahay, an tumbituu, inaad dhalisaan, shajarahaa, geedkeeda. A ilaahun, ilaah miyaa, maca Allaahi, Alla la jirkii ahaaday? Laa ilaaha, ilaah Ilaahay maciisa ma ahaanin cibaado mutee. Bal hum qowmun yacdiluuna, waa qola Ilaahay cid kale la simi. Aman axad miyaa khayr badan, jacala alarda, dhulka yeelay, dhulka ka yeelay, qaraaran, mid sugan, wa jacala, yeelay, khilaalahaa, ardada dhexdeeda, anhaaran, webiyaal, wa jacala, yeelay, lahaa, ardada, jibaalan, buuro, rawaasiya, dhulka ku qotomo, wa jacala, yeelay, bayna albaxrayni, labada bad dhexdooda, xaajisan, teed kala celiyo. A ilaahun, ilaah miyaa, maca Allaahi ahaaday? Laa ilaaha weyaan jawaabta. Bal akharuhum, badankooda, laa yaclamuuna, waxba ma garanayaan. Aman axad miyaa khayr badan, yujiibu lmudara, qofka makruubka ahee kurbaysan ee kurbada la geliyey ajiibayo, idaa dacaahu, markuu baryo, wayakshifu suu'a, xumaanta feedi, wayajcalukum, idinka yeelo, khulafaa'a alardi, dhulka kuwa isku bedelo. A ilaahun, ilaah miyaa, maca Allaahi ahaaday? Qaliilan maa, in yar baa, tadakaruuna, waana qaadanaysaa. Aman yahdiikum, axadkee idinku hanuunini, fi dulumaati alberi, berriga mugdigii iyo walbaxri, waman yursilu riyaaxa, dabeelaha yaa diraa, bushran bayna yaday raxmatihi, xaalayiin kuwa bishaarayni naxariistiisa hortee. A ilaahun miyaa maca Allaahi ahaaday? Laa ilaaha, tacaala Allaahu camaa yushrikuun. Aman yabda'u lkhalqa, yaa bilaabaa abuurka, uma yuciiduhu, waman yarzuqukum, yaa idin irsaaqa, min asamaa'i waalardi, cirarka iyo dhulalka yaa idinka irsaaqa? A ilaahun miyaa maca Allaahi ahaaday? Laa ilaaha, ilaah Ilaahay maciisa ahaaday ma jiro. Qul, waxaad dhahdaa: haatuu, keena, burhaanakum, xujadiina, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. Allah subxaanahu wa tacaala markuu qisooyinkii ka soo warramay kadib ayaa Nabiyullaahi Moxameda wuxuu leeyahay: qul, waxaad dhahdaa, ammaan iyo faallo wanaagsan iyo mahadcelinba Ilaahay bay u sugnaatay. Qul ilxamdu lilaahi, waxaad dhahdaa mahad Allaale, wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa. Salaam Ilaahay iyo badbaado Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, xasilooni waxay korkooda ahaatay Ilaahay addoomihiisa, addoomahaasoo Alle wuxuu leeyahay risaaladiisa uu Alle u doortay, risaaladayda qolada aan u doortay ee mursaliinta ahaa ee Qoomkaaga mushrikiintiisa, Ilaahay miyaa nafci iyo dur leh? Alle nafci iyo dur leh miyaa khayr badan, mise cidda aad la wadaajinaysaan sokadiisa oo ah miman laa yamliku linafsihi walaa liqayrihi nafcan walaa daran? Aayadda hore aad u faham. Mahadoo idil, athanaa wa shukru lilaah, mahadoo idil Ilaahay baa la keligii, oo mahad in Ilaahay la mahadiyo oo nicamtu ku siiye looga shukri noqona waa arrin waajib ah. Haddii aad Ilaahay u mahad celin waaso, nicamtu ku siiye aad uga mahad celin waasana, kufrinimaa ka dhalanaysa. Sidaa darteeda kufrigaba waxaa kufri loogu bixiyey nicamtii Ilaahay buu qariyey. Marka wuxuu leeyahay: qul ilxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh. Badbaado Alla xaggiisa ka ahaatana Ilaahay addoomihiisa Alle uu doortay, waa rusushee, korkooday ahaatay. Wasalaamun calaa cibaadihi aladiina istafaa, oo Allah Ilaahay kuwuu doortay, risaalada Ilaahay uu jeclaa, mursaliintii way dadka u digaya xag Alle ka yimid oo Ilaahay xag Alle uu ka soo diray. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaad weydiisaa qoomkaaga, Allaha milkiyo nafci iyo dur labadaba gacantiisa ay ku jirto miyaa khayr badan, mise Ilaahay sokadiisa waxa aad Ilaahay cibaadada la wadaajinaysaan oo ah wax nafcina aan naftiisa u keeni karin iyo keyrkiis, durna aan u keeni karin, wax haddii la caabudana cibaadada la caabuday thawaab iyo janno aan ku siinaynin, haddii la caasiyana cadaab iyo ciqaab aan ku marinaynin, maa khayr badan, mise Allaha labadaba gacantiisa ay ku jiraan baa khayr badan? Suuraddu waa Maki. Allah wuxuu leeyahay aayadaha soo socda oo idil saasay ku soconi doonaan. A ilaahu maca Allaahi bal hum qowmun yacdiluun. A ilaahu maca Allaahi bal akharuhum laa yaclamuun. A ilaahu maca Allaahi qaliilan maa tadakkaruun. A ilaahu maca Allaahi tacaala Allahu camaa yushrikuun. Saasay ku soconi doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay cirarka Allaha abuuray, dhulalkana abuuray, cid la abuurtana ay jirin, ee samada idinkaga soo dejiya roob, Allahaas miyaa cibaado lahoo mudan, mise cid intaa aan keeni karin? Dadka aad caabudaysaan, makhluuqa aad caabudaysaan, samaawaadka may abuureen? Waa samadan aad hoos joogtaan? Waa maya. Dhulkan aad ku taagan tihiin may abuureen? Waa maya. Roob may cirka ka keenaan oo noloshiina ay ku jirto, idinkana aad ku nooshihiin, xoolihiinnana ay ku nool yihiin, geedihiinna iyo nabaadkiinnana ay ku nool yihiin? Roobka may idin keenaan? Maya. Intaa cidaan idin keenaynin miyaa khayr lahoo ilaahnimo loo caabudaa, mise Allaha intan keenaya cibaadada? Allaha intan keenaya cibaadada. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, iltifaat baa la dhahaa, fa ambatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja. Roobka samada aan ka keennay waxaan ku soo dhalinay beergeedeed, beergeedeedaasoo bilic u saaxiibeeyo, mandar xasan ah, qurux leh, beergeedeed qurux badan oo madaxa isla galay oo geeda noocaas leh yuu Allah wuxuu leeyahay annagaa soo saara. Maa kaana lakum an tunbituu shajaraha. Hal geed makhluuq oo dhan hadday isu tagaan hal geed ma soo abuuri karaa? Hal geed, hal geed ma soo dhalini karaa? Makhluuqoo idil haddii la isku wada geeyo dhammaantoodaba, jin iyo insi kuntu isku wada dar, awooddaa malaha. Hal geed yaa dhalin karaa oo soo taagi karaa? Maa kaana lakum an tunbituu shajaraha, geedkeedaas ma soo dhalin kartaan? Awoodtu malihidiina aad geed ku dhalisaan. A ilaahu maca Allaahi bal hum qowmun yacdiluun. Ma ilaah baa Ilaahay maciisa ahaaday? Allaha cirarka abuuray oo samaawaadka abuuray oo beergeedeedka idin dhalinayo oo geedaha dhulka idinkaga soo bixinaya iyo nabaadka, miyaa ilaah kala jira oo asag la mid eh? Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo asaga ee malaha. Iyaga maxay noocan u sameeyeen marka? Bal hum qowmun yacdiluun. Waa qolo Ilaahay cid kale la simayo. Ilaahay bay cid kale la simayaan. Ilaahay wuxuu lahaa bay cid kale siinayaan. Cibaadadu Ilaahay keligii lahaa ee Ilaahay qeyrkii siinayaa. Baryadii Ilaahay keligii la baryi lahaa ee Ilaahay qeyrkiisa la baryayaa. Ilaahay keligii meesha laga cabsani lahaabaa Ilaahay qeyrkiisa ay ka cabsanayaan. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy: aman jacala alarda. Aayaadkan yaa lagu waaninayaa, midba mar midda kale ay ka daran tahay. Allaha dhulka ka yeelay mid sugan. Dhulkan hadduu gergariiri lahaa oo dhaqdhaqaaqi lahaa oo uu kula dumi lahaa goorba, nalama dumay, nalama dhaqdhaqaaqay, wuu sugan yahay. Waad ku dul soconi, waad ku dul ordi, waad dul fariisani, waad ku dul seexani. Dul.
Dhulkaa noocaa ee Allaha sugay. Wa jacala khilaalahaa anhaara. Dhulka haddii intii la sugo haddana tif biyo ee uu lahaan lahayn, yaa ku noolaan lahaa? Dhulka dhexdiisa Ilaahay wuxuu ka jeexay webiyaal, webiyaal saa burqani oo socdo ayuu Ilaahay ka jeexay. Waa nicam Ilaahay. Waxaa la mid eh faraqyada iyo lagta iyo waxyaalaha ka soo jeexmay oo kale yaa la mid eh ayagana, iyo meelaha biyaha galaana biyaha reebo yaa la mid eh. Haddayna jirin, yaa noolaan lahaa? Dhulka yaa ku noolaan lahaa? Waa male. Haddiiba xataa samada biyaha lagu soo dejiyey sida dhulka qaar, dhul maaragtay uu yahay biyaha un cabo oo meel biyo maraan iyo meel biyo keeniso iyo meel biyo reebiga ay jirin, yaa ku noolaani lahaa? Wa jacala lahaa rawaasiya. Dhulka Ilaahay wuxuu kordhigay buuro waaweyn, buurahaasoo ee loogu talagalay dhulka inuuna dhaqdhaqaaqin, raasikh ah oo dhulka reebayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu kor saaray. Wa jacala bayna albaxrayni xaajiza. Labada bad dhexdooda Ilaahay wuxuu dhigay xaajis kala reebo, biyahooda iskuma darsamayeen. Biyaha webiga iyo biyaha badda markay isku darsamaan haddana way kala soocan yihiin. Way isku darsamaan, meel meel bay iskaga darsamaan, haddana way kala soocan yihiin. Ilaahay baa xaajis kala dhex dhigay. Kuwanna waa macaan, kuwanna waa dhanaan, saasay kala yihiin. Yaa yeeli kara awoodda? Yaa lahon Alla ahayd? A ilaahu maca Allah. Allaha sidaa yeelay miyaa cibaado mudan keligii mise cid kale? Maya, cid kaloo cibaado mudan ma laha. Maxay u yeelayaan marka Ilahay keyrkii inay cibaado siiyaan? Bal aktaruhum laa yaclamuun, waxba ma oga. Aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Qofka dhibaataysan ee la dhibaato geliyey markuu baryoota muu qaylisto, yaa baryadiisa ajiiba? Allah. Cid kaloo ajiibi karta male. Dhibaatadii iyo kurbadii iyo xanuunkii iyo dhibkii haya yaa ka feedaa? Allah. Wayajcalukum khulafaa'a alard. Dhulka kuwa isku bedelo Allah idinka dhigay. Qeyb baa dhammaani, qeybaa dhalani, qeybaa soo dhalani, qeybaa sii dhammaani. Waa sidaa ilaa qiyaamaha dad dalkan koonka saan uu camirnaanaya. Yaa yeeli karaa? Makhluuq miyaa saa yeeli karaa? Ciddii dhawaaqata yaa og, ciddii baahan yaa og, Ilaahay wuu la socdaa. Cidday dhibaato qabto iyo kurbo, cidda xanuun qabto, cidda qaylisato, habeen iyo maalinba Allaha ajiibaya, baryadooda aqbali oo waxay rabeen siini. Marka cidda aad caabudaysaan sidaa ma tahay? Cidday u qaylisato may maqli? Maya. Qayli maxay ka ogyihiin? Waxay ka ogyihiin male. Dhawaaq ma maqlayaan, waxba ma maqlayaan, waxba ma arkayaan. Halaha hortooda taagan bay arkayaan. A ilaahu maca Allah. Ma ilaah baa Ilaahay maciise ahaaday ayadoo xaaladda sidaa tahay? Qaliilan maa tadakkaruun. In yar baad waana qaadanaysaan, ma waana qaadataan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa idin hanuuniyaa dadow mugdiga berriga iyo mugdiga badda? Badda markaad ku jirtaan oo doon iyo markab aad wadataan, yaa idin toosiyaa? Allaha idin toosiyaa, awoodda isagaa. Cid kaloo idin toosin karta habeenkaa madow biyaha dhexdooda ma laha. Berriga markaad ku dhuntaan oo xig ee dayax kuu jirin oo cirka uu roob leeyahay oo gala leeyahay oo baadiye cidle aad joogto, yaa ku hagaa? Yaa ku hanuuniyaa? Yaa ku toosiyaa? Geedaha yaa kaa leexiyaa? Xayawaanka duurka leh yaa kaa celiyaa ee dhibaatada leh? Masaska iyo libaaxyada yaa kaa celiyaa? Yaa ku qaylisataa heerkaa markaad joogto? Arrinta markay meeshaas oo kala gaarto, yaad baridaa ay ku qaylisataa? Ma Ilaahay qayrkiisa intaad barido kuu soo ordo yaa wax kuu qabtaa? Waa maya. Waman yursilu riyaaxa bushran bayna yaday raxmatihi. Dabeelo naxariis yaa diraa? Roobka markuu di'i rabo hortoo dabeelaa imaada. Dabeelaha waa dabeelo dadkoo dhan maaragtay ay garanayaan oo macaan. Waa dabeelo naxariis hor socdo. Dabeelaha markay arkaanba dadka mooralkooda fiicnaanaya, qalbigooda xasilaya, roob bay filanayaan, raxmad bay filanayaan, noloshoodii iyo waxoo dhan baa soo noqoni. Biyihii baa u raqiisayaa, biyihii la kala gadanaya iyo booyadihii xataa way raqiisayaan dabeelaha markay roob baa daba socdo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, yaa dabeelaha diraa? Riyaax markii loo jamac laga dhigo, dabeesha wanaagsan waay. Riix markii la dhahana waxaa loo adeegsadaa midda cadaabka wadato. Marka riyaax markii la dhaho, waman yursilu riyaaxa, dabeelaha fiican waay, waa jamac hadda. Riyaax, dabeelaha wanaagsan ee leedha qabo wato oo naxariista horteeda waa bishaara, roobkay hor socdaan. Yaa soo dira oon Ilaahay ahayn? Cid soo diri malaha. Riixun fiiha cadaabun aliim tii la lahaana mufrad waay. Riix markii la dhaho, riyaaxna waa jamac. Riixda inta badan Qur-aanku wuxuu adeegsadaa midda cadaabka wadato, riyaaxna waa midda bishaarada wadato. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, alilaahu maca Allah, tacaala Allahu camaa yushrikuun. Khalqiga abuurkiisa hore yaa bilaabay gebigiisaba?
Ilaahay baa bilaabay subxaanahu wa tacaala keligiis, cid oo u kaalmaysana ma laha. Yaa soo celin doonaa haddana? Allahaa soo celin doonaa qiyaamaha, Ilaahay baa soo celini doonaa. Waman yarsuqukum min alsamaa'i waalardi, cirka yaa idinka arsuqa? Irsaaqda cirkay ka imaataa. Biinzaali lmadari, roob cirka yaa ka keenaa? Dhibic biyo cidaan Ilaahay ahayn oo cirka ka keeni karto ma laha. A ilaahu maca Allah, ilaah miyaa Ilaahay maciisa ah? Roob buu Ilaahay samada idinkaga keenaa, dhulkana nabaadu idinkaga soo bixiyaa. Markaasaad ku istareexdaan, biyahaasaad ku noolaataan, daaqaa ka soo baxee, xoolahana intay idiin cunaanaad idinka kasii cuntaan, hilibkii ay ku intay daaqa ku cayilaan baad hilibka ka cuntaan, intay ku dararaan baad caanihii ka cabtaan. Idinka ayaa waxoo dhanba dib uu idinkugu noqdaa. Waxaa idinkaga baxaa wax nacfi leh oo macaan oo horumar leh oo raashin aad cuntaan. Macbuud aan Ilaahay ahayn miyaa sidaa samayni karaa? Maya. Qul haatuu burhaanakum, xujo keena haddaad run sheegaysaan, fii zacmikum ana Allaha tacaala shariikan fii mulkihi wa cibaadatihi. Ilaahay hadduu u sugnaaday shariik wax la leh oo mulkiga la leh, cibaadada la leh, xujo cad keena. Ilaahay intanuu qabtee, waxa aad caabudaysaan wuxuu qabta bal inta soo dhiga, inta laga soo bilaabo fiiri. Aman khalaqa asamaawaati waalarda wa anzala min asamaa'i maa, cirka yaa abuure? Dhulka yaa abuure? Samaawaadka yaa abuure? Cirka yaa abuure? Dhulka yaa abuure? Samada yaa ka soo dejiya irsaaq? Irsaaqda samada ka imaataaye, meelaha kale dadka malaynayaan inay ka imaato kama imaato. Cunaqabateyn ahib la saaray iyo saana la yeelay iyo waxa weligood gaalaha dhahaan. Meel kasta hadday cunaqabateyn kaa saaraan, Ilaahay wuu ku irsaaqa. Irsaaqdana samaday ka soo degtaa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Berka idinka aad filaysaan iyo berkaa gaalaba kamaba imaataba irsaaq. Irsaaqda dhanka ka imaato waa dhinacaas. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, dhulkii buu idinkaga dhigay mid sugan, biyo iyo webiyaal buu idiin dhexmariyey, buure ayuu idiin dul saaray, bada ayuu idiin sameeyey, mid macaan iyo mid qaraarba, xaajis buu kala dhex dhigay. Qofka dhibaataysan habeen iyo maalin xilliguu dhawaaqdaba Ilaahay baryaduu ka aqbalaya. Laakiin baryada markii la aqbalayo shuruud ay leedahay, inaad soo marto aadaabtii ducada ayaa la rabaa iyo saad u baryayso. Waxaad quudani waa inuu xalaal yahay, waxaad cabbayso waa inuu xalaal yahay, dharka aad xidhan tahay waa inuu xalaal yahay, adiga oo idin waxaad quudato iyo waxaad ku socoto waa inuu xalaal yahay, qalbigaaga waa inuu nadiif yahay, inaad qiblada u jeedsataa, gacmaha waa inaad kor u taagtaa, salliga nabiga waa inaad ducada ku bilowdaa, Ilaahay ammaantiisa waa inaad ku bilowdaa, waa inaadan wax xaaraana Ilaahay weydiisanin, waa inaadan Ilaahay weydiisanin wax xaaraan ah oo Ilaahay uu xarimay iyo wax mustaxiil eh, ayadana Ilaahay lama weydiisto. Xaaraanna Ilaahay lama weydiisto, iyo qadiicatu raxim iyo arrimo noocaas oo kale eh Ilaahay lama weydiisto. Ee wax mustaxiil oo dhacayninna, Ilaahu cirkii dhulka dhexdood ideji oo kale, mustaxiil waay. Waxaas oo kalena Ilaahay lama weydiisto, waxa mustaxiilka eh. Waxyaalaha noocaas oo kale aadaab ah ayaa la doonayaa in ducada loo maro marka la ducaysanayo. Qul waxaad dhahdaa: alxamdu lilaahi, mahadii Allah leh, wasalaamun, badbaadona, calaa cibaadihi, addoomihiisa korkooda ha ahaato, alladiina, addoomihii, istafaa, Alle uu doortay. Allaahu Alle miyaa khayrun khayr badan amaa yushrikuuna, mise waxay la wadaajinayaan? Aman axad miyaa khayr badan khalaqa samaawaati, cirarka abuuray, iyo walarda, dhulalka, wa anzala, dejiyey, lakum, idinka idiin dejiyey, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo macaan, fa ambatnaa, waan dhalinay, bihi, biyahaas sababtood, xadaa'iqa, beera, daa beergeedeed ah, daata bahjatin, aftiin iyo qurux u saaxib eh. Maa kaana, ma aha, lakum, idinka miduu idiin sugan yahay, an tumbituu, inaad dhalisaan, shajarahaa, geedeeda. A ilaahun, ilaah miyaa, maca Allaahi, Alle maciisa ahaade? Bal hum, ayaga, qowmun, dad weeye gaalada, yacdiluuna, Alle cid kale la ekeysiinayoo la simi. Aman axad miyaa khayr badan jacala alarda, dhulka yeele, mise cid kale, qaraaran, mid sugan, wajacala, yeelay, khilaalahaa, dhexdeeda, arlada dhexdeeda, anhaaran, webiyaal, wajacala, yeelay, lahaa, arlada miduu u sugan yahay, rawaasiya jibaala, buuro, rawaasiya dhulka ku qotomo? Wajacala, Alle wuxuu yeelay, bayna albaxrayni, labada bad dhexdooda, xaajizan, teed kala celiyo. A ilaahun, ilaah miyaa, maca Allaahi, Ilaahay maciisa ahaaday? Laa ilaaha. Jawaabta saasay noqonaysaa: ilaah Ilaahay maciisa ahaadee cibaado mutay malaha oo xaq ku mutay. Bal aktaruhum, badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Aman yujiibu lmudara, qofka la dhibaato Khulafaa alardi, dhulka kuwa isku bedelo. A ilaahun miyaa maca Allaahi, Alle la jirkiisa ahaaday? Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudan Alle ahayn ma jiro. Qaliilan maa tadakkaruuna, in yar ayaad waana qaadanaysaan. Aman yahdiikum, yaa idin hanuuniyaa, fii dulumaati albari, berriga mugdigiisa, iyo walbaxri, fii dulumaati albaxri, badda mugdigeedaba. Waman yursilu riyaaxa, dabeelo yaa dira, bushran bayna yaday raxmatihi, xaal ay bishaara yihiin, bayna yaday raxmatihi, naxariistiisa horteeda. A ilaahun miyaa maca Allaahi, Ilaahay maciisa ahaaday? Tacaala Allaahu, Allah ka saray mare, camaa yushrikuuna, waxay la wadaajinayaan. Aman yabda'u lkhalqa, abuurka yaa bilaabaa, uma yuciiduhu, soo celiyaa? Waman yarzuqukum, yaa idin irsaaqa, min asamaa'i, xagga sare, iyo walardi? A ilaahu maca Allah, ilaah miyaa ilaah la jirkiisa ahaaday? Qul, waxaad dhahdaa, haatuu burhaanakum, xujadiina keena, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. Qul, waxaad dhahdaa, laa yaclamu, ma ogo, man fi samaawaati waalardi, makhluuqa ku sugan samaawaadka iyo dhulka, alqayba ma oga, ila Allahu, Alla mooye. Wamaa yashcuruuna, ma oga, ayaana yubcahuuna, goorta la soo saari doono. Alla wuxuu leeyahay, Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa, axad og ma laha oo samaawaadka iyo dhulalkaba joogo waxa Ilaahay cilmigiisa uu la gaar noqday. Waxyaalaha maqiibaadka ah cid og ma laha. Bal iska daa wax kale, goorta la soo bixinayo, qubuurta laga soo saarayo, xilliga qiyaamaha, ma oga dadka, cid ogaani kartana ma laha. Qaybka Ilaahay baa la gaar noqde. Roobka goortuu imaanay Ilaahay baa garanay, abaar markay imaanay Ilaahay baa garanay, qofka goortuu dhimanay ma garanay, meeshuu ku dhimanay ma garanay. Wuu iska faraxsan yahay, wuu iska qoslayaa asagoo sidaa ay u baahan mar la qaban looma sii sheegin. Haddii loo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa maalin hebel, sanad hebel, bil hebel, taariikhda intaa markay marayaan dhimani, qofka maba uu joogeen buu ogtahay. Hadda waxba kama ogo goorta. Waxaasoo dhan way qoran yihiin: sanadka uu dhimani rabo, bisha uu ka dhimani rabo, maalinta uu ka dhimani rabo, cumrigiisa, waxoo dhan wuu qoran yahay, laakiin waxba looma sheegin. Isagoo iska qoslaya, iska faraxsan unbaa uu tartiib malakumoodkii uu madaxii kusoo degaya. Markaasuu leeyahay, naftaa kaa qibdoonay rabaa. Sheeka way dhamaatay. Marka hadal kale bal hal mar buu legdaa, malakumoodku baa kusoo legdo. Qofka waa la asiibay, xaalkiisu waa la garan laayahay, saana la yeelay baad maqlo, hor loguguma sii sheegay. Qaybtaa wax og ma leh, Ilaahay keligiisa. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala rusushiisa qaybka wax buu ka ogeysiiyaa ciduu doono, sida Suuratuljinni, suuradda la dhaho aakhirkeed, Ilaahay wuu lahaa: ilaa man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadihi. Ilaa man irtadaada waxaa waye ciduu Ilaahay ka raali noqdo. Falaa yudhiru calaa gaybihi axad a ka horreysa. Ilaa man irtadaa, ciduu ka raali noqdo rususha ah, Ilaahay qaybka wax buu ka ogeysiin karaa. Laakiinse ma aha qaybka cid walba waxay iska sheegato, sida kuhaanada iyo dadka Ilaahay ka furtay ay sameeyaan oo kale, wax jiro maaha. Qul, waxaad dhahdaa, laa yaclamu, ma ogo, man fi samaawaati waalardi, makhluuqa cirarka ku nool, malaa'igtaa ka mid, iyo waxa dhulka ku nool dhammaantoodaba, alghayba, wax maqan waxba kama ogo, ila Allah, Ilaahay baa qayb og bis. Waxa maqan Ilaahay baa og maqiibaadka. Wamaa yashcuruuna, ma garanayaan, ayaana yubcahuun, goorta la soo saaraya ma garanayaan. Say u jiifaan xayaatadii barsakha ubaa hal mar la soo saari doonaa. Bal iddaaraka, waxaa kaamil noqday, cilmuhum, aqoontooda, fil aakhirati, aakhira dhexdeeda ku kaamil noqday. Bal hum ayaga fii shakin bay minhaa, aakhira kaga sugan yihiin. Bal hum ayaga camuuna minhaa, way ka indhala yihiin. Alla wuxuu leeyahay, adduunkii intay joogeen shaki baa ku jiray nimanka. Adduunkii intay joogeen aakhare shaki baa kaga jiray, maba ay yaqiinsaneenba. Qabriyaa la isgelinaa, qabrigaasaa la iska soo bixin doona, Ilaaha la ishorgeynaayo, xisaabaa iyo miisaana la isa saaraa iyo jid siraadaa la maraa iyo sheekadaa maba ay aaminsaneenba. Laakiin markay indhaha saaraan, markaasuu cilmigooda dhammaystirmayaa. Bal iddaaraka, waxaa kaamil noqday, cilmuhum, cilmigoodii baa kaamil noqday, fil aakhirati buu ku kaamil noqday. Aakhare markii la tago cadaab arkeen, markaasay yaqiinsadeen. Rumaynta aakharana arkaanta iimaanka ka mid tahay. Arkaanta iimaanka lixda waxaa ka mid aheed wa bilyowmi alaakhiri, soomee aakhare in la rumeeyo. Aakhare rumaynteedana waxaa ku dhex jira wax walba oo aakharadaas dhexdeeda dhacay oo ah qabrigaa laga bilaabo iyo xisaabtii iyo miisaankii iyo siraadkii iyo arrimahaas oo dhan dhammaan, janno iyo naar kuddi in la rumeeyo. Bal hum fii shakin minha, adduunka intay joogeen Shaki bay oga sugnaadeen. Bal kaanuu fi dunyaa fii shakin minhaa. Indhahoodii iyo way ka indhabeeleen inay xaqiiqada arkaan. Bal iddaaraka, waxaa kaamil noqde, cilmuhum, cilmigooda, ay takaamala, bal takaamala cilmuhum, cilmigoodii baa dhammaystirmay, fil aakhirati buu ku dhammaystirmay. Bal hum ayaga fii shakin, shaki bay ku sugan yihiin, minhaa, aakhara xaggeeda, markay adduunyada joogaan. Camuuna way indhala yihiin, araggood ma laha. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen: a idaa kunnaa, markaan ahaano, turaaban, carro, wa aabaa'unaa, aabbayaasheennana saasoo kale ay noqdaan, a innaa lamukhrajuuna, ma kuwa la soo bixini baan nahay? Laqad wucidnaa, waana lagu goodiyey, haadaa kan, naxnu innaga iyo wa aabaa'unaa, aabbayaasheenna, min qablu, horaan. In haadaa, maa haadaa, kan maba aha, ilaa asaatiiru lawaliina, kuwii hore khuraafaadkooda ma ogiye. Qul, waxaad dhahdaa: siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdii, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmujrimiina, dadkii mujrimiinta ah ciribtoodii siday ahayd. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, gaaladii waxay dhaheen Ilaahay waxdaaniyadiisa diiday, innaga iyo aabbayaasheenna miya annagoo nool nala soo saarayaa? Sida hadda hay-adeenna ay tahay markaan adduunyada joogno, annagoo miyaa nala soo saarayaa? Markaan dhimanno kadib miyaa nala soo saarayaa oon carro noqonno? Arrinkaa soo bixintaa annaga iyo aabbayaasheenniba waana lagu goodiyo, waan idin soo saari baa la leeyahay. Falam nara lidaalika xaqiiqa, arrinkaana xaqiiqa annaga uma aragno. Walam nu'min bihi, saasay dheheen, mana rumaysnin. Maa haada alwacdu ilaa mima sadarahu alwaluuna min alakaadiibi fii kutubihim waftiraa'ihim. Wuxuu leeyahay, ummadihii hore waxay ku hadleen, annaga iyo aabbayaasheennaba waxaa nala dhahaa waan idin soo saaray. Wax la soo saaray iyo wax la soo celiyana ma aragno. Awoyaasheenni siday u tageen ay u tageen, saasay leeyihin. Jees jees bay sidaa u leeyihiin. Laqad wucidnaa haada naxnu wa aabaa'unaa min qablu in haada ilaa asaatiiru lawaliin. Dadkii hore sheekadoodii khuraafaadka ee wayay leeyihiin, waxaase wax laisoo soo saaraya malaha. Hadhowna waxay dhihi doonaan: man bacahanaa min marqadinaa haada, war jiifka aan jiifna yaa naga soo saaray? Yaa naga soo saaray jiifka aan jiifnay? Yaa naga kiciyey? Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay dhaheen: idaa kunnaa turaaban, carra markaan ahaano, jirkeenna carrada uu galo oo baaba, wa aabaa'unaa, aabbayaasheenina saasoo kale, a innaa inaga lamukhrajuuna, kuwa la soo bixini miyaan nahay? Laqad wucidnaa, waana lagu goodiyey, haadaa, arrinkan, naxnu inaga iyo wa aabaa'unaa, aabbayaasheenna, min qablu, horaan. In haadaa, maa haadaa, kan maba aha, ilaa asaatiiru lawaliina, ummadihii hore beentoodii oo lasoo rara waay. Waxaa sheeka balaaley waay, wax wax ka jiro maaha. Ruux dhintaa lasoo noolaynaa ma jiro, saasay leeyihin. Qul, waxaad dhahdaa: siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa socda. Siira socodta macnaha waa socod ictibaar leh, socod dalxiis maaha. Fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmujrimiina, gaaladii idinka horreysay, mujrimiinta ahaa, dembiilayaasha ahaa, ciribtoodii siday noqotay. Oo maxay noqotay? Ahlakahum Ullahu bitakdiibihim, beeninta Alle ay beeniyeen iyo rususha ayaa loo halaagay. Ilaahayna sidaasuu idinku samaynay idinkana. Walaa taxzan calayhim, ha u murugooni, Nabi Allo. Walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, cariiri, mimaa yamkuruuna, waxan ay samaynayaane shirqoolka. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: mataa haada alwacdu, ballanqaadkii goormuu ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegi. Qul, waxaad dhahdaa: casaa, waxaa xaqiiqay, an yakuuna, inuu ahaado, radifa lakum, miduu idiin dhowaaday, bacduladii, kii qaarkiisa, tastacjiluuna, aad degdegsanayseen. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, laduu fadlin, fadli mid u saaxiiba weeye, calanaasi, dadka loo ixsaan sameeyey, walaakina akharahum, badankooda, laa yashkuruuna, Ilaahay uma mahad celinayaan. Wa ina rabbaka, Rabbigaa, layaclamu, wuxuu og yahay, maa tukinu suduuruhum, laabtooda waxay qarini, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Wamaa min qaa'ibatin fi samaa, mid maqan ma laha, fi samaa'i waalardi ku maqan, ilaa fii kitaabin, qoraal dhexdiisa ayay ku sugan tahay, mubiinin, ee cad. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxzan, ha murugooni, Nabi Allo, calaa icraadi almushrikiina canka wa takdiibihim laka, jeedsiga mushrikiinta ay kaa jeedsadeen iyo beeninta adi ay ku beeniyeen ha u murgin. Walaa yadiq sadruka, xabadkaaga yuu cariiriyoobin, min makrihim bika, Dhagarta iyo makriga ay kugu samaynayaan darteed yuuna xabadkaagu cariiriyoobin. Fa ina Allaha naasiruka calayhim, Ilaahay baa kaaga hiilinaya, alla ka guulaysanaysaa ciribta dambe muttaqiintaa leh ee waxaad samaysaa ha murugooni. Wayaquuluuna mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin. Waxay ku hadlaan mushrikiinta mar walbaba: mataa yakuunu hada alwacdu bilcadaab alladii tacidunaa bihi anta wa atbaacuka in kuntum saadiqiin. Haddaad run sheegaysaan, waxyaalaha aad noogu yaboohaysaan cadaab unbaad sheegtaan, qiyaamo unbaad sheegtaane, goormuu imaanayaa cadaabkaa? Goormuu imaanayaa? Qul, Nabi Muxamedow, waxaad ku dhahdaa: casaa an yakuuna radifa lakum bacdu aladii tastacjiluun. Waxaa suuragal leh inuu idiin soo dhowaaday idinka waxa aad dedejisanaysaan oo cadaabka ee barkiis, wuuna uu soo degdego maalintii Beder. Dadkii markaa Qur-aanka uu soo degayay taagnaa ee hortaagnaa Qur-aanka ee inay qaataan diidanaa reer Quraysh bay ahaayeen. 70-aa Beder looga dilay, 70-na waa looga qafaashay. Waa cadaabkii oo Ilaahay usoo dedejiyey. Bacdu ladii tastacjiluuna cadaab waa cadaab Ilahay usoo dedejiyey. Qul casaa an yakuuna radifa lakum bacdu ladii radifa lakum, inuu idin dhowaaday bacdu ladii kii qaarkiis tastacjiluuna aad dedejisanaysa. Cadaabkaad dedejisanayseen waa qafaalkan iyo layntan oo idiin soo dedegtay, cadaabkii oo idiin soo dedega weeyaan. Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaasi walaakina aktarahum laa yashkuruun. Alla wuxuu leeyahay, Rabbiga ixsaan dadka loo ixsaan sameeyey mid u saaxiibka weeye. Ixsaanku uu ixsaan sameeyey waxaa ka mid eh cuquubo kuma soo dedejinayo markay macsiyo sameeyaan. Gaalnimadoodaas Ilaahay isla markiiba uma qabanayo, laakiin badankooda Ilaahay uma mahad celinayaan, arrinkaa uma mahad celinayaan. Waxaa ku ficleed inay Alla u mahad celiyaan oo Alle ay rumeeyaan oo Ilaahay cibaadada ay u barax tiraan, saasaa ku fiicneed. Walaakina aktarahum laa yashkuruun. Wa ina rabbaka laduu fadlin cala annaas, ixsaan mid u saaxiibku weeyaan. Ixsaankiisaasna waxaa ka mid eh bitarkihi, inuu Alle ka tagay mucaajalatuhum bilcuquuba, cuquuba inuu usoo dedejiyo calaa macsiyatihim, macsiyada ay sameeyeen, caasinta ay caasiyeen iyaahu wa kufrihim bihi, inuu cuquubo ugu soo dedejiyo Alle awooday. Dulqaadkiisa Alle iyo xilmigiisa iyo ixsaanka ugu samaynayo dadka cuquubo kuma soo dedejinayo, oo ruux markuu dembi galaba isla markiiba uma qabanayo. Wa ina rabbaka layaclamu maa tukinu suduuruhum. Rabbiga wuxuu og yahay waxay laabtooda qarini iyo waxa ay muujisanayaan labadaba. Ina rabbaka layaclamu maa tukinu, waxay qarini, suduuruhum, laabtoodu Alle og yahay, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujisanayaan. Waxay laabtooda qarini oo ay qalbiga gashadeen iyo niyadooda Alle wuu og yahay. Waxa ay kor u dhahaan ay muujistaan oo ficil iyo qoolena Alle wuu og yahay. Wamaa min qaa'ibatin fi samaa'i waalardi ilaa fii kitaabin mubiin. Shay ma jiro khalqiga indhahooda xaggiisa ka maqan, cir iyo dhulba, ilaa kitaab buu ku sugan yahay waadix ah. Kitaabkaasi wuxuu koobay bijamiici maa kaana wamaa yakuunu, wax walboo hor u ahaaday iyo waxa ahaani doonaba. Ilaahay wuxuu dib ka ogaanaya ma jiro. Ilaahay wax walba wuu ogaa, wuuna u diiwaan gashanaa. Wamaa min qaa'ibatin fi samaa'i waalardi ilaa fii kitaabin mubiin. Walaa taxzan, ha murugoonin, calayhim, dushooda ha u tiiraanyoonin. Rumayn la'aantooda iyo jeedsiga ay kaa jeedsadeen waxba ha isku muruginin, hanuun qaadasho la'aantooda. Hanuunka Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Walaa takun, ha ahaanin, fii dayqin, cariiri mid ku sugan, mimaa yamkuruun, waxan ay dhagarta iyo shirqoolka ay samaynayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayaan: mataa haada alwacdu, ballanqaadkan iyo goodigan iyo qiyaamahan dhicitaankiisa goormuu ahaaday, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, adi iyo atbaacdaada haddaad run sheegaysiin. Qul, waxaad dhahdaa: casaa an yakuuna radifa lakum, ha xaqiiqa ah in uu dhowaaday bacduladii kii qaarkiisa tastacjiluuna aad degdegsanaysa, cadaabka aad degdegsanaysaana goormuu ahaaday aad leedihiin, qaarkii inuu idin dhowaado mar dhow idinku dhici doono ayaaba suuragal eh, wayna dhacday. Wa ina rabbaka, Rabbiga, laduu fadlin, ixsaan mid uu saaxiibka weeye, calannaasi, dadka loo ixsaan sameeyo, walaakina aktarahum, badankood, laa yashkuruuna, Alla uma mahad celinayaan. Wa ina rabbaka, Rabbiga, la yaclamu, wuxuu og yahay, Maa tukinu suduuruhum, laabtooda waxay qarinayso, iyo wamaa yuclinuuna, waxay muujinayso. Wamaa min qaa'ibatin, mid maqan malaha, fi samaa'i waalardi, cir iyo dhulku maqan, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa eh. Wamaa min gaa'ibatin, wamaa min shayin gaa'ibin can absaari alkhalqi fi samaa'i walard, shay maqan ma jiro oo khalqiga indhahooda ka maqan, fi samaa'i waalardi, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ayuu ahaaday, mubiinin, cad. Ina haada alqur'aana, qur'aankan, yaqusu, wuxuu oga qisooniyo oga sheekayni, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, akthara aladii kii badankiisa hum ayaga yakhtalifuuna fiihi, dhexdiisa ay isku khilaafsanaayeen. Wa inahu, qur'aankan, lahudan, hanuun weeye, iyo waraxmatun lilmu'miniina ayuu yahay. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii baynahum, dhexdoodu kala bixinayaa, bixukmihi, xukunkiisa cadaaladda ahaa. Wa huwa alle alcasiizu, alle awood badan weeyaan, alcaliim, oo cilmi badan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qur'aanka reer Bani Israa'iil wuxuu oga sheekaynayaa xaq yuu oga sheekaynayaa, fii akthari alashyaa allatii ikhtalafuu fiiha, waxyaalihii in badan ay isku khilaafeen uu oga sheekaynayaa reer Bani Israa'iil. Horeyna kitaabkan way u ogaayeen qur'aanka inuu imaani doono, kutubta horeo dhanna uu nasakhi doono, kutubtoodiina way ku taaleen. Waa kii labadii yahuudi ee iska sinaystay nabiga markii loo keenay uu weydiiyo, u dhahay: labada qof oo iska sinaysato ee horeyna xarig u soo martay, kitaabkiinii Towreed maxaa ku yaalay? Kii akrinayaa markuu aayaddii rajmiga soo gaaro gacanta saaray, wuu qariyey. Intii ka horraysana wuu akriyey, intii ka dambaysana wuu akriyey, markaasuu gacanta saa u saaray. Markaasaa Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabigii ahaa, yaa wuxuu dhahay: ka qaad, oo yaqaan, ka qaad gacanta. Haddii laga qaado, waxaa soo baxdayba in ay rajmigiiba kitaabkoodii ugu yahay. Marka horena waxay ku doodayeen waxoogaa yar waan ceebeynaayo, dameeraan saarnaayo, wejigaan dhuxul ka marmarinaayo, waan madmadoobay, waxsay dhahay. Marka waxyaalahay isku khilaafeen inta badan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kitaabka qur'aanka ooga sheekaynaya. Wa innahu lahudan wa raxma, qur'aankan sidiisaba hidaaya baadida looga hanuuno weeyaan, waa raxmad qur'aankan, cadaabka ayaa looga badbaadaa. Waa goormaa laakiin yaa ka badbaada? Yuu u yahay? Waa ruuxa rumeeyo oo hadyigiisa ku hanuuno, waa qofka qur'aanka qaabilo, akhriyo, muqtadihiisa ku camalfalo, ku dhego, xaqiiqadiisa si fiican u qabsado, dadka weeyaan. Wa inahu lahudan wa raxmatun lilmu'miniin, mu'miniintaa nacfi yaa qur'aanka ku haasta. Wa raxmatun lilmu'miniin. Ina rabbaka yaqdii baynahum. Alle subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil wuu kala bixinayaa iyo keyrkoodaba, ayaga iyo keyrkoodaba Alle wuu kala xukminayaa, xukunkiisii buuna ku kala bixinayaa, xukunkiisii ayuu Alle ku kala bixinayaa. Xukunka Alle ku kala bixini doonana waxaa weeye oo cadaaladda ah, ciddii mubdil aheed ee baatil wadi Alla wuu ka argoosani doonaa, ciddii muxsin aheed ee wanaag samaynaysana Alle wuu abaalmarin doonaa abaalmarin wanaagsan. Ilaahay waa casiiz alghaalib, waa Alla mar walba adkaado, qadihiisa iyo xukunkiisa Ilaahay lama celiyo. Ilaahay waa caliim, xaq iyo baatil iskagama darsamaayin. Alcaliim waa xaq iyo baatil Alle iskagama darsamaayin, waa caliim, wax walbuu ogyahay, baatilkana wuu garanaya, wuu ogyahay, xaqana wuu ogyahay. Sida makhluuq oo kale ma aha, xaq iyo baatil Alle iskagama qasmayin. Ina haada alqur'aana, qur'aankan, yaqusu, wuxuu oga sheekaynay oo oga warramay, calaa bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, akthara aladii kii badankiisa hum ayaga yakhtalifuuna fiihi, dhexdiisa isku khilaafsanaayeen. Wa inahu, qur'aanka, lahudan wa raxma, waa hanuun iyo naxariis yuu u yahay, lilmu'miniina, liman sadaqa bihi wahtadaa bihudaahu, hadigiisaa ruuxu ku hanuuno. Ina rabbaka, Rabbigaa, yaqdii, wuu kala bixinayaa, baynahum, dhexdooda, bixukmihi buu ku kala bixinayaa, reer Bani Israa'iil iyo keyrkoodaba xukunkiisa caadilka ahaayo, ciddii baatil wadana inuu ka aargoostaa, ciddii muxsin aheed ee wanaag wadana inuu abaalmarin fiican mariyo. Wa huwa alle alcasiizu, alcasiizu alcaliimu, cilmi badan. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla dushii. Innaka adiga cala alxaqi almubiini, xaq cad dushiisa ayaad ku sugan tahay. Innaka adiga, Nabi Maxamedow, laa tusmicu lmowta, kuwa dhinte wax ma maqashiini kartid, walaa tusmicu summa, mid dhigalana ma maqashiin kartid, adducaaa, yeeritaan.
Idaa wallow, markay jeedsadaan, mudbiriina, ayagoo daba jeediye. Wamaa anta, adiga ma tihi, bihaadi lcumyi, indhala'aanta mid toosini karo, can dalaalatihim, baadinimadooda xaggeeda. In tusmicu, maa tusmicu, ma maqashiisid, ilaa man yu'minu biaayaatina, aayadaheenna cid rumaysa mooye, fahum ayaga muslimuuna, oo weliba haddana kuwa hoggaansamay ah. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: fatawakal cala Allah, Ilaahay cusko, fii kulli umuurika cala Allaahi wahiq bihi, umuurtaadoo dhan Ilaahay u tala saaro, Ilaahay ku kalsoonaa. Qof walboo mu'min ena saasaa laga rabaa. Nabi Maxamed la faray, Ilaahay baa ku kaafinayaa. Innaka cala alxaqi alwaadixi aladii laa shakka fiihi, xaq baad ku sugan tahay shaki uuna lahayn. Xaqana walxaqu axaqu an yutabac, xaqa ayaa mudan in la raaco. Xaq baad ku sugan tahaye, Ilaahay tala saaro. Innaka laa tusmicu lmowta, awood uma lihid inaad xaqa maqashiiso cid Ilaahay qalbigooda uu daboole oo Ilaahay qalbigooda uu dilay. Adiga xaq ma maqashiini kartid, dacwadaada ma maqashiini kartid ruux Ilaahay uu maqalkiisa dhegatire can samaaci alxaqi, xaqa maqalkiisa Alle uu ka dhegatire, adi ma maqashiini kartid markay ay jeedsadaan. Nabi Maxamedow, adiga ma tihid baadinimo mid dadka ka hanuunina, baadinimo iyo indhala-aan Ilaahay qalbigooda, qalbiga indhuu leeyahay, indhaha qalbigiisu uu tire mid ka toosin karo ma tihid. Adiga waxaad wax maqashiisaa man yu'minu biaayaatina fahum muslimuun, cidda aayaadka Ilaahay rumayni oo weliba hoggaansan oo Ilaahay adeecsan oo Ilaahay ajiibayo yaa baryadaadana qaadan, yeeritaankaaga iyo dacwadaadana ajiibi. Dadkaasaad wax maqashiinaysaa. Dadkii marka Qur'aanka laba qeybay ku kala yihiin. Qeyb maantoo dhan hadday ag fadhiyaan Qur-aanka waxba kama fahmayaan, ma gela, qalbigoodii baa xiran, ma gela. Maadaa qaala aanifan, munaafiqiinta say dhihi jireen oo kale, saxaabaday dhex joogaan, afkana iimaan ay ka sheeganayaan iyo carabka, uurkana gaalnimo ay ku qarsanayaan. Waxay leeyihiin mar dhow muxuu lahaa, wixii la sheegayba ma fahmayaan. Saxaabadana way dhegaysan jireen, way xifdin jireen, way weyleyn jireen. Dadkaa marka waxba uma taraya Qur-aanka, mana waxbana lama maqashiin karo. Dadna waa dad dhegahooda uu gelayo, qalbigooda uu degayo, xibnahoodana laga garanayo, camalkoodoo idinla Qur-aankayba ku shaqaynayeenba, sida nabigaba loo dhahay kaana khulquhu lqur'aan. Saasoo kale noqonayaan. Dhegahoodu Qur-aanka gale, way macaansanayaan markay dhegaysanayaan, marka loo sheegayo, marka loo meerinayo way dhuuxayaan, way dhegaysanayaan. Dhegaysi iyo dhegraaracin leh oo weliba qalbiga ka soo go'ay yay dhegaysanayaan, oo wax walbaba intay ka tagaan yay isaga dhegaysigiisa iyo ihtimaam siinayaan. Qur-aanka suu u socdo sidaa lagu dhegaysta, qalbiguu degaa. Markaas oo kale qalbiga markuu dego, xibnuhu ka daahiraa. Marka Qur-aanka iyo muqtaduhu Qur-aanka keenaya Ilaahay raadi ka ahaa yuu qofkaa ku camalfalaa bis, wax kale kuma camalfalaa, wax kale maba marayo. Fatawakal, tala saaro, cala Allaahi, alla dushii. Innaka adiga cala alxaqi, xaq dushiisa ayaad ku sugan tahay, almubiini, xaq cad korkiisa ku sugan tahay. Innaka laa tusmicu lmowta, kuwa dhinta ma maqashiisid, kuwa dhintay waxba ma maqashiidin. Qofka dhintay wax wuu maqlaa, sida sunnada ay sheegtay. Macnaha qofka qabriga markii la geliyo, ay nafta lagu soo celiyo oo malakaynkii ay u imaadaan, labadii malag oo su-aalaha ay weydiiyaan, dadka bannaanka jooga shanqartooda wuu maqlayaa markii nafta lagu soo celiyo. Laakiin nolosha iyo maqalkan hadda adduunku markuu joogo siduu wax u maqlaayo oo kale ma aha nolosha. Nolosha hadda aad noosh iyo nolosha hadda uu noolayn doono markii ruuxda lagu soo celiyo isma laha. Maqalkaas aad dadka shanqartooda maqli qabriga korkiis markii qabriga lagu geliyo iyo hadda maqalka aad wax maqli isma laha, way kala duwan yihiin. Saa darteeda marka dad dhinte wax looma sheego, waxba ma maqlaan. Innaka laa tusmicu lmowta walaa tusmicu summa ducaa, dad dhegala yeeritaan ma maqashiisid. Idaa wallow mudbiriin, qofka caadi markuu dhegala iyo intuu jeedsado uu sii socdo waxba ma maqashiin kartid. Saasoo kale way dadkana. Wamaa anta bihaadi lcumyi can dalaalati, indhala'aanta kuwa indhaha mid toosin karo ma tihid, baadinimadooda ma ka toosin kartid adig. In tusmicuu ilaa man yuuminu biaayaatina fahum muslimuun, waxaad wax maqashiin kartaa ilaa man yuuminu biaayaatina, aayadaheenna kuwa rumayni, fahum ayaga muslimuuna, kuwa hoggaansama weeye. Wallah subxana wa tacala aclam.